Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka munaasabad sabootin ah u qabtay barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda degmada ee Berbera, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Dheere, mas-uuliyiinta bahda, mas-uuliyiinta guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ay ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafladan ay u qabteen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac iyo weliba agaasimaha cisbitaalada Berbera Caasho Aadan Yaayo.
Gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo bahda caafimaadka ugu suntan, qof la maamuuso oo la sharfo oo lagu xasuusto waxay uu nala qabtay. Waxaan xasuusanahay wakhtigaannu shaqaynay, wada shaqaynaynay, wakhtiyadaannu wada hadli jirnay ee adag, xaaladihii caafimaad ee kala duwanaa ee uu gobolku soo maray. Wada shaqaynta markuu mas-uulkaagu uu kula shaqeeyo, ku garab taagan yahay ee uu mas-uulka gobolka yahay, waxtarka uu ku gaadhsiiyaa waxa uu meel mari karaa oo aad ka dareemi kartaa horumarka iyo shaqadu say u socoto. Xaaladaha caafimaad ee degdega ah, emergency-ga, markay soo kordhaan, marmarka qaar waxaan xasuusanaya inuu nooga horrayn jiray oo odhan jiray: "Halkaa waxaa ka dhacay accident, laba gaadhi baa isku dhacay, degdeg u gurmada."
Barasaabkii nabadda ayay nala joogay, barasaabkii xalka iyo nabadda. Weli maan arag intuu barasaabkii nala joogay tuulooyinkii isku haysan jiray xafiiska barasaabka hortiisa, maan arag. Marka waxaan odhan karaa, maasha Allah, tabaarakallah, barasaabkii nabadda, barasaabkii caafimaadka, sidaa la sheegay, saacad walba heegan u ah.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa hadal dheer oo uu sabootintaasi ka jeediyey sheegay.
Guddoomiye, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay aad ka baqanaysay ayaa inta nolosha hadhan aad ka baqan doontaa. Waa sababaha Ilaahay Raxmaanka ahi kuugu fudeydiyey xaajooyin badan oo gobolkan kaaga qabsoomay. Waxaan weji qabanin, waxaan lacagi qabanin ayaa kuu suurto galayna gobolkani ay intaad xilka haysa ay dhammaadaan, waayo Ilaahay baa qalbigaaga arkaya. Inta lagu kala horeeyaana waa nasiibka uun.
Waxaa isaguna si weyn u ammaanay barasaabka hore ee gobolka Saaxil Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde.
Intan soo diyaarisayna waa u mahadnaqaynaa. Barasaabkeennii hore oo aanu si dhow anigu wada shaqayn jirnay, aad iyo aad u dhow, waxaa markhaati u ah oon tusaale u soo qaadanaya oo mudan in la xuso runtii, laba ardaa oo reer Saaxila oo bariga Berbere degan oo muddo 20 sano ku dhowaad ama 20 sano ah mushkilada dhex taallay oo la heshiisin kari waayey, inuu Ilaahay gacantiisa dadaal badan oo la sameeyey in gacanta barasaabka ay ku.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kale ee ka hadlay ayaa iyaguna ku tilmaamay barasaabka gobolka Saaxil mid isagu shaqadii loo igmaday ka soo baxay. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Dheere, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay munaasabad sabootina u
Maantaasaa ka loo jeediyey Injineer Axmed, annaguna waa la leenahay. Taa kalena Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo Cerigaabo oo ay noqoto iyaduna marka Ilaahay geeyo meel nabad ah oo nabadowda oo Ilaahay u sakhiro ayaan ugu ducaynaynaa idinkuna.
Barasaab si gaara u tixgeliya, una qadariya, una jecel horumarka arrimaha bulshada. Runtii ereyo kuma soo koobi karayo wuxuu nala qabtay. Wuxuu ahaa oday horumarka jecel, oday tacliinta iyo dadaalkeeda jecel. Waxa uu nala soo maray, waa barasaabka 82 tuulo safar nagula tegey.
Intiina barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliintii kala duwanaa ee ay gobolka kasoo wada shaqeeyeen.
Aad iyo aad baan, maxaan ku dhaha, idinku mahad celinayaa. Kolley ammaanta badan aad halkan ka soo jeediseen ma wada lihi, laakiin shaqadii aynu wada haynay unbaa keentay taa. Ammaanta badan idinkaa leh, idinkaan idin jeedinayaa. Sababtaa idinku jeedinaya waxa weeye, qofka shaqada hayaay marka uu shaqadiisa ka adag yahay ayuu mas-uulkuna gacan siin karaa, u qaban karaa, meel walba u tallaabsan karaa, u fulin karaa. Marka ammaanta koowaad waxay ka bilaabantay bahdiinna caafimaadka ayay ka bilaabantay dhammaantiin, iyo maamulka iyo guddiga caafimaad ee, maxaan ku dhaha, gobolka ka jira oo dad aad dhammaantood dad aad u qiimo badanaa, iyo hoggaanka degmada ee, maxaan ku dhahay, degmada Berbera oo dowladda hoose Cabdishakuur iyo, maxaan ku dhahay, tiimkiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.